Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walbo joogtaan. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Runtii sida geesinimada leh, ee walaaltinimada leh, ee isdamiirnimada ku weyn tahay ood ii garab istaagteen iyo difaaca aad ii samayseen, runtii aadaan u faraxsanahay, waana wax la isku leeyahay. Waana sababta mar walba aan diyaar u nahay in dalka iyo dadkaba la difaaco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ragga social media caanka ah. Runtii waxaa weeyaan ayagana aad ii difaacay. Xaaladahan oo kale markii lagu jiro, runtii dad walba qofka kale garab buu uga baahan yahay. Waxaa dhacda marka dee dagaal markii aan aniga ka hadlay barnaamijkaas oo runtii waxyaalo badanna iftiimiyey, waxaa weeyaan waan maalintaasaan u bareeray dagaal inaan maaragtay diyaar u ahay in lagu soo qaado, hadday dhan social media noqoto iyo hadday dhan walba noqoto. Runtii waraysigii Axmed Carab waa dhageystay. Waxaa weeyaan anigu horta 2 saac ka hor baan ka war helay inuu maaragtay soo geli doono live. Waa kaan idinla wadaagay social media 2 saac ka hor in waraysi laga qaadi doono. Runtii waana waxyaalaha aan maaragtay ay horay u caddeeyay ka mid ahayd in maaragtay nimankan inta badan ay dhaqaalo ku bixiyaan sida qofka maaragtay ama deegaanadiisa uu kasoo jeedo dadka loogu dili lahaa ama maaragtay dadkiisa loogu diri lahaa oo loogu bahdili lahaa. Sidoo kale ninkaasi dambiil uu ahaa, runtii garab weyn buu ka qaatay barnaamijkayga. Hal waddaa u bannaanayd, waddadaas waa inuu isdifaaco, sababtoo ah qofku muslimka haddii uu tuhunsan yahay inuu isdifaac xaqu u leeyahay, inuu dhaho waxaan ka sugayey inuu dhaho walaalkay anigu saas iyo saas saas, waxa weeyaan barnaamijka lukuma lihi, ama maaragtay caddeymo uu la imaado inuu maaragtay uu lug ku lahayn. Sidaa darteedna ama cafis uu iga dalbado, uu idhaho walaalkayo waan kaa khaldamay runtii, waana runtii waan ka xumahay, cafis inuu iga dalbado. Taana ma dhicin. Waxaa dhacday marka inuu maaragtay waxyaala asaga aana khuseynin inuu kasii hadlo, taasoo macnaha wax loo soo dhiibay, message loo soo dhiibay ay tahay. Messagekii loo soo dhiibayna si loogu talagalay wuu u fulay, sababtoo ah qofku markuu wax isku og yahay every waxaa weeyaan qof walba ogaan kara, cid walbo aqliga u saaxiibka ah way ogaan kartaa qofkan hadlayo waxa uu maaragtay ka dambeeya ama targetkii ama waxa niyadda uu ku hayo. Marka ninkaas waxaa dhacday xalay, dee qof walbaa dhegeysanay, Soomaali badan way ka falcelisay runtii. Dareenka Soomaalidana waxaad moodaa runtii inuu isku mid wada yahay. Qofkuna dee qof muslima in la dulmiyo waxa weeyaan runtii waa arrin weyn weeye. Anigana inaan qof maaragtay aan dulmiyo Ilaahay iguma oga, mana ihi qof maaragtay qof dembi dusha ka saaraya. Haddaan ka saarayane haddee aqbalaadda la iga rabaan aqbali lahaa, waxa ay iga rabaanna waa samayn lahaa. Arrinta uu ka hadlay oo nimankaas aan isku haysanay ay ahayd maaragtay in dembi aan lahayn dusha aan iska saaro iyo in maaragtay deegaankii qori la iskugu dhiibo. Runtii wixii ayaan diidanaa unbuu asagana baraha bulshada lasoo fadhiistay. Asaga shacab buu ahaa runtii, nin shacab ah oo ka gees oo soos oo ka qayb qaatay aniga maaragtay in la itacadiyo, gacantan aan cadowga u galo. Asaga marka la gudboonidii la gudboonayd runtii muusan ka hadline, dareenka nimankaasuu ka turjumaanayay, taasoo mar walba aan sugayay in maaragtay ay ka iman doonto xaggooda. Berri waxaa laga yaabaa inay islaamo hadlaan beri dambe. Taasi waa wax qof walba oo maaragtay Soomaali ah, muslim ah, fahmi kara nimankan dhagartooda iyo qaabka ay rabaan inay ku maran habaabiyaan kiisaska ku cad ama loo haysto. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey anigu nin adeerkay inaan dil rabay. Axmed horta waxaa weeye alla dilaa dhinta. Axmed waa nin madaxweyne ah, gobol dhanna gobollo dhanna ka soo jeeda, waa nin isku kalsoonoo ciidankiisii sistamkiisii haysta. Qofkii maanta usoo bareeray inuu dilo waa qof asaguba maaragtay nafsadiisa aan macno weyn ugu fadhinin, sababtoo ah deegaanka lagu sheegi qof ka soo jeeda ama qof ku dhashay oo deegaankiisa ku dhashay oo kusoo barbaaray, wax intaas la sheegayo wax maaragtay munaasab ah inuu sameeyo waa wax maaragtay impossible ah runtii. Axmedne, madaxweyne Axmed, waxaan leeyahay horeyna way u dhacday dadku in maaragtay warxumo tashiil sidan oo kale ay dhacdo. Haddana markii dagaalkii uu bilowday wax badanna bannaanka imaadeen, isla sidii oo kale yaa qofka lagu dayayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Ninkana shaqadiisu waxay ahayd, Axmed Carab ah, dadku inuu isku diro.
Runtii anigu codod baan ka hayaa. Cododka aan ka hayo wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan Dheere xiriir lama lihi, Fahad Yaasiinna xiriir lama lihi. Aniga markii xabsiga laiga soo daayeen ku jiray aan hoteelka deganaa, wuxuu sameeyey, wuxuu iska waan ka dharagsanaa asaga iyo ninka ila socda oo labada nina isla socda. Waan ka dharagsanaa waxa ay yihiin iyo nimanka maaragtay aniga 2da bilood meesha ciqaabta aan ku jiray oo la igu ciqaabay nimankii lugta maaragtay ka dambeeyey. Nimanka mar walba informationka khaldan nimanka nabadsuguda u dhiibayey, anoo xabsiga ku jirnay informationka khaldan deegaankayga u geynayay. Waxaa maalin dhacday inaan maaragtay fursad aan helo dad dhalinyaroo baxaya inaan warqad u dhiibo oon dhaho haloo deegaankayga ha loo sheego. Weliba warqadaasi waxaan nin baan u qoray oo dhalinyarta Axmed ka mida, nambarkiisa iyo magaciisa ninkaa iga gaarsiin inaan meesha ku jiro. Runtii fariintii way gaartay. Haddaan marka aniga Axmed aan isku tuhunsanaa in Axmed maaragtay waxa dadku ay sheegayaan oo nimankan oo kale NISA ay rabtay inay igu nambarayso ay sheegayaan, haddaan ku tiimbaraysnaa, waxaa weeyaan Axmed anoo xabsiga ku jira maanan usoo dirsadeen warqad taas oo ah inuu maaragtay garab iga siiyo sidii xildhibaanada meesha joogay systemka loo kicin lahaa, anigana aan uga soo bixi lahaa xabsiga aan ku jira. Waxaa kaloo dhacday ninkaasi markii aan xabsiga layga soo daayey, asagii mid kaleba hoteelkan deganaa yay wada imaadeen, way ila qadeeyaan, way ila qurecdaan, way ila casheeyaan. Anigu aan ka dhirsan ragga aan la fadhiyo, raggii aniga shirqoole cadowga inay ahaayeen, cadowga ay ahaayeen oo mar walbana reerkayga gudbin jiray informationkayga. Sidaa darteed waxaa dhacday marka aniga inaan iska aamuso, ile nimankan way hubaysan yihiin, aniguna xabsi baan ka soo baxay oo nin iska xanuunsanna waan ahaa. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan iska dhex joogo ayaga oon iskala socdo oon aan qarsado waxaa niyaddeyda ku jira. Sidoo kale waxaa dhacday marka hoteelka aan deganaa inuu Axmed Carab maarata qayb ka soo dego. Markaan weydiiyon ku iri: "Soo reer ma lihid? Maxaad hoteelkan aad kiraysatay?" May wallahi, wuxuu yidhi, islaanteed way maqan tahay, marka intaan maaragtay aan iska soo degay. That means dhaqdhaqaaqa ninkan la soco in la yidhi. Marka anigu waxaan go'aansaday labadooda inaan kala shukaansado, sida aan maaragtay waraysigayga aan ku gudbiyey. Waxaan go'aansaday midkan inaan maalin gooniya maaragtay si gooni waqti yar haddaan u helo inaan la hadlo oon dhaqaale iyo systemkii wixii dee ay aan u sheegan ku dhaho waxaad u baahan tahan kuu qabanaya. Waxaa dhacday marka in midkan mid ka mida laba cod iisoo diro, iisoo duubo, anoo ku laha asagoo igu dhahay: "Ninkan waa ninka godka kuu riday, mana raba inaan meesha ka soo baxdo. Maalin walba markuu kaa tagane waxa weye Cabdiraxmaan Dheer iyo Fahad Yaasiin buu u tagaa, wuxuuna u sheegaa waxaadan adiga ku sugnayn iyo waxaad adiga maaragtay aadan ku fikiraynin." Runtii aniga waxaa weeyaan xaaladda lagu jiro nin uu go'aan qaadan kara ma ahayn, sababtoo ah cadow baan gacanta ugu jiray, mana soo baxsanin. Dee nin waxaan ahaa markii xabsigu ka soo baxay hoteelka uu degaana xabsi ku ahaa. Runtii markaan kala laaluushay Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Axmed Carab wuxuu iskaga kay dhigi jiray anoo og wuxuu yahay iyo haddana mar walba wuxuu dhihi jiray: "Hawshaadaan ku jiraa, dukumentigaagii baa loogu soo gudbinayaa." Waxaa weeyaan cododkan maalintii xabsiga aan ka soo baxay baa waxaan u diray yaraan saaxiiba nahay yaan u diray oon ku idhi: "Codkaasi waxaa weeyaan ninkaas waxaas igu sameeyey la socda, bal hadda waan dhegaysanaynaa, qof walbana wuxuu raami."
Halo.
Ah.
Ma jirto.
Ah.
Mujtamac munaafiqi.
Mayni ma soo wicin, qoraalkana ma iga soo jawaabin.
Waa kii kale sheega, kii kale, kii kale.
Yabu.
Kii kale, kii kale, kii kale, shaydaanka kale.
Ee Masriya.
Ah.
Ee haddii
Ya.
Isiga idiraniyo maxaa dhahda?
Makusoo wacan ku dhasaa kaas.
Nasri maya.
Cabdulcali kusoo waco. Xalay aniga hadda guriga hadda imaaday. Ninkii iyo Axmed Carab waan isku dhacay, waan soo tagay ninkii. Axmed Carab isagan aad u kala fogaaday inaan leedahay, ma garat? Wakaa.
Intaas dhahaa Soomaali.
Ah, intaas ku dhahday. Waxaa leedahay ninkaa kala tagay maanta. Axmed Carab aana xanaaqay iyo qaylada bilaabay. Arrintaada la iskugu dhacay. Iyo markaa waxaan rabnaa meesha naga xiranta arrintiis, mogtahay?
Ka.
Marka galabta aadnaa, galabta iskugu imaanaa aadnaa.
Wallahi ma ogi.
Wuxuu leeyahay macnaha laba nin isla hadlaya waa laba nin ee ku saaxiibay inay maaragtay aniga maaragtay cadow gacanta ii geliyaan. Wuxuu leeyahay ninkii munaafiqii ma ku soo wacay? Kee way? Cabdullaahi Nasrigi. Hadduu lacalla ku soo waco, waxaad u sheegtaa waxaan isu ognahay baan rabnaa. Macnaha waxaad u sheegtaa in maaragtay hawshiisii ninkii aan dartiisa kugu dhacnay. Ninka la sheegi wax macara waa Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan rabnaa buu yidhi. Saas maa u sheegtay buu isagana ku yiri. Haa, saa ma adi u sheegtay? Haa, saasaan u sheegay. Adigana hadduu lacalla ku soo waco sidaa u sheeg. Waxaan rabnaa hawshiisa inay naga soo xiranto. That means inaan mar dambe annaga iyo Cabdiraxmaan Dheere dhexdanada aan la soo gelin. Codka ku xiga waad dhegeysan kartaan.
Soo wacay. Soo wacay. Soo wacay.
Meesha geli baa. Gudisay. Aqrisanna.
Soo dhaqaaqniyo hotel xilligan xir marka ma hor fadhiisayne inaad casheeyaan nimanka way karaysay birtooda qaraarka u diraysan. Wuxuu soo qoray mogtay wax laga qoray, wixii uu soo qoray. Anu qoraalka noo diray. Haa, isoo.
Markaan ku gurigaan kugu imaade, igu imaade.
Gurigaan geeyo.
Aniga maalin waxaa dhacday intuu ii yimid yaan waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan Dheeraan rabaa inaan la kulmo. Qoraal baana u diray. Waxaan ku idhi, niyow, inaan kula kulmaan rabaa si aan arrintayda aan ugala hadlo, maadaama dee documentigii iyo systemki wixii aan hanti aan lahaa oo dhan ay gacanta ku hayeen. Waxaa dhacday marka ninkaan u sheegay markiiba wuu baxay anoo arkayo. Ka kalena anoo ii shaqaynayo oo warbixinta ii soo gudbinayay. Kadibna waxaa dhacday marka inay isweydaarsadeen, gaariga dhexdiisa lagu jira, waa cod la duubay, inay isweydaarsadeen Cabdiraxmaan Cabdulaahigii inuu Cabdiraxmaan Dheere la kulmo ayuu rabaa. Annaga Cabdiraxmaan Dheere kaale annaga muxuu noo malaynayaa? Marna waxa weeyaan Cabdulaahi waxa weeyaan aan hawshiisa ku jirna marne. Marka waa dad saas oo kale ah. Run ahaantii ninkaasi anigu Cabdiraxmaan Dheere maalinta uu leeyahay baasaboorkii anaa lii xanibay oo anaa saan noqday, Cabdiraxmaan Dheere intaan u tagaa waxaan ku iri, dadkaad ii adeegsateen waan ogahay cidday tahay. Waana nin maaragtay mar walba jecel, mar walba neceb qof inuu horumar sameeyo. Saa darteed haddiiba aad aaminteen qof aan ogahay ninkaas uu yahay, runtii waxaan ku idhi wax oo maaragtay soomaalinimo iyo islaamnimo aad haysaan ma jirto. Alcumuum ninkan la yidhaahdo Axmed Carab waa nin sidaas oo kale ah. Runtii inaan u jawaabo anugu ma rabin, sababtoo ah niman baan dagaal kula jiray. Asaga shakhsiyan waxa weeye anugu agteeda kama aha. Waxa weeyaan nin macnihiisu wuxuu yahay. Codod badanoo hayaa jira oon bulshada loo soo wadaagi karo, laakiin ninku waa aabbo, ilmuu dhalay, waxa weeyaan xaasas buu leeyahay. Never ilmihiisu inay dhegaystaan waxa asaga uu macnaha uu maaragtay ku sugan yahay iyo waxa uu yahay. Runtii aadaan uga xumay, sababtoo anigu aabbaan ahay, asagana waa aabbo. Marka nin maanta jecel ceebihiisa inuu maaragtay iyo waxa noloshiisu ay tahay inay ilmihiisa ogaadaan runtii ma jiro. Axmed Carab marka anigu awal waxaan kusoo koobay inuu dembiile yahay. Asagaa marka kal isku kallifay in maaragtay uu go'aan ka qaato nimanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, Fahad Yaasiin oo dabada ka riixayo, inuu maaragtay aniga intuu hadlo uu maaragtay uu Cabdulaahi Dembiga aan awal barabnay inaan dusha ka saarno, niyahow ka sii saar. Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, waxaa lagu yiri, niyahow, waxaan idiin sheegaya horta, waxaan idinka hilmaamay ninka la yiraahdo Axmed Carab. Dhammaan hor dadkii Axmed Madoobe la shaqaynayay ee diplomatic passport watay, dhammaan waxaa weeyaan diplomatic passportka waa laga wada kansalay, waa laga wada xareeyey. Axmed Carab laakiin waa la siiyo, waa loo daayey. That means macnaha weli ninkaasi waa nin macmiil ah oo la arko in maaragtay deegaankiisa iyo dadkiisa lagu burburin karo. Burburintu inaad dagaal qaada bes ma ah. Burburintu dadkaaga inaad iska horkeento oo madaxdii iska horkeento oo dadkii shaqo iskugu dhowaa iska horkeento oo cid walba oo deegaankaaga aad xabad xabad u kala sheekayso, taasaa ka xun xabad la isku rido. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu yiri marka, niyo baasboorkaaga waxa weeyaan waa baasboor fiican oo ballaaran oo waqti dheer leh oo macnaha expirekiisa ayaan ku cusboonaysiinaynaa. Waddankanna waa iska joogi kartaa Turkiga, dhaqaalane inta kugu habboon ood kusii joogi karto waan ku siinaynaa. Annaga ninkaas uma jawaabi karno, adi laakiin waddaa kugu furan aad u jawaabto, taasoo ah inaad ninkaasi maaragtay bal maalmahan doodaha furan si ay nooga qaboobaan aad marka barnaamijkaasi aad ka hadasho. Barnaamijkana saacadihii u dambeeyaa lagu soo daray. Waxa uu ka hadlayay waryuhu naftigiisa, su-aasha uu weydiinaya iyo qodobada iyo barnaamijka laga hadlayo farqi weynaa u dhexeeyey. Marka waxaad garanaysaa su-aal loogu dhex daray barnaamijka inay ahayd. Qofku markuu dembiile yahayne isma celin karo, wuu gubanayaa. Hadduu dee waa qof dembi galay oo is og, saa darteed waa inuu gubtaa oo wax walba uu maaragtay uu samayn karo uu sameeyaa. Alxamdulilah, runtii waa qof ma waxa weeye Ilaahay qofuusan dilin ma dhimanayo, ama gacan qof ha lagugu sababo ama cid kale ha lagugu sababo. Aniga waxaan soo maray, Ilaahay baa maaragtay loo sheegan karaa. Habeen waxaa dhacday Cabdiraxmaan Dheere inuu maaragtay anoo xiran iigu imaado meesha Godka Jilacow. Runtii waxaan islahaa dad baa u tegayoo waa kusii doon doonaa ninkan. Aniga iyo asaga iyo Ibraahim Macalin baan ahayn. Ilaahay baa markaasi yaa maaragtay na afaraynayay. Runtii makhraati Ilaahay baan gashanayaa. Waxaa dhacday Cabdiraxmaan Dheere inuu ii hanjabay, uu yiri, waxaa weeyaan, soo ma ogid sidaan raba inaan kaa yeeli karo ood hadda gacanteyda ku jirto? Niyahowni, hal midaan kaa rabaa, video 2 minutes soconayo inaad duubto, taasoo ah in maaragtay aan isku qorshe ahayn oo wax walba aan samaynay oo aad samaynaysay iyo dhaqaalaha aad qaadatay maaragtay inay ahayd maaragtay inaad dalkaaga burburiso ood isku dayo samaysay. Waxaan ku uri, never, waa waxaan dhacaynin. Waad idili kartaan, laakiin lagama yaabo dembi aan lahayn intaan dusha saarto, hadhowna intaad idishaan, markaan aniga dhintane ilmahayga sumcad darro ay kusii noolaadaan oo la yidhaahdo ninkii deegaankiisii iibsaday ee dhibaatada ka geystay waa ka ilmihiisii. Runtii waxaan rabaa baan ku uri, aniga haddaan dhintane in maaragtay dadku laba mid un aan noqdo: in nin laga aamusay oo xabsi ku jiro oo dhintay oon arrimihiisa laga warhaynin, iyo nin maaragtay cizi iyo sharaf ku dhintay inaan noqdo oon barnaamijkanba totally-ba aan ka aamuso. Marka waxaa dhacday mar walbe in maaragtay cadaadis la igu saaraya horta bal in caddayn la iga helo, caddayntaasoo hadhow la igu rikaateyn karo. Waana waxyaalaha hadda inta badan dadka lagu rikaateeyo. Runtii aniga waa la iga waayey wax caddayn oo la igu rikaateeyo. Nimankanne hore waan u sheegayo, haddii ay wax caddayn kaa waayaan lagu rikaateeyo, waxay isku dayaan inay caddaymo kuu sameeyaan, caddaymahaasoo lagu muquunin karo qofka ama lagu cabsiingelin karo qofka ama lagu dhibaateyn karo qofka, ama haddii maaragtay ay ka cabsanayaan qofka inuu siro badan hayo, inay bulshadii codad la sameeyey intii loo diro oo Photoshop lagu sameeyey in la yidhaahdo ninka saasuu ahaa. Aniga deegaankayga in maaragtay dadkayga intii lala hadlo lagu yidhaahdo ayagoo dad kale adeegsanaya, ninkan nabad sugidu la shaqeynaya, ilaa waa ayagii aan u xirnaa ee dhibaatada meesha aan ugu jiray baa Axmed Carab oo kale la adeegsanayaa inuu maaragtay deegaankayga message gaarsiiyo oo ah inuu warbixin soo helay oo Cabdullaahi uu xiran yahay. Sidaas aniga dowladdu haddiiba dowladda abaal aan u galay oo kasoo qaadba Axmedoobe aan dhiil ku soo qaatay, Axmedoobe inaan dilo laba mid un bay ahaan lahayd: in la idilo oo maaragtay ay ku indha adeegaanne inay isdifaacaan sida ay Ikraan iyo dadkii kale u dileen, oo sidaas maaragtay kiiskayga intay ku indha adeegaan cid dambe isweydiisa aysan jirin. Ilaa xog baan ka hayaa oo ah aad sheegaysaan hebel, laakiin xogta aan ka hayo waxay ahayd mid un ahayd deegaanka hala burburiyo, taasoo macnaheedu ay tahay in ayagu Maaragtay ay uga faa'iidaysteen, maadaama ay arkeen inaysan indili karin. Waxay is dhaheen plan B-ga aad samayn karta waxay yihiin inta ninka uu xiran yahay waa in dad kale aad ka dhigtaan inay xog heleen, xogtaasoo Cabdullaahi uu la shaqeynaya nimankan dowladda ah, taasoo keentay in maaragtay wixii dhex maray inuu maaragtay markii dambena kasoo horjeestay. Axmed uu rabay in la dilo, system uu rabay in la sameeyo, ayagaa dad u sheegaya si deegaankaygii loo gaarsiiyo, hadhowna aniga deegaankaygii aan ka noqdo nin keligii ka taagan meel. Runtii wayna dhacday oo dee waxaa weeyaan ninkii Axmed ahaa, walaalk in adeerkay, mas-uulkaygii iyo madaxweynahayga intaba ah, in maaragtay dad waxay sheegeen ay maaragtay uu aamino. Axmed wuu ogyahay ninkan wuxuu yahay, waa laga dharagsan yahay, waa loo ceeb asturaya qof walba oo reer Jubbalandna. Commentiyada dib waa u fiirin kartaan. Marka anigu inaan u jawaabo macno ma keenayso, lagamana yaabo berrina uu hadli, beri dambena uu hadli, mar dambe oo dambe inaan u jawaabo waxaa weeyaan lagama yaabo. Nin raga inaan u jawaabo waa laga yaabaa, laakiin never Axmed Carab inaan u jawaabo. Marka dadkayga Soomaalida waxaan leeyahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad ixtiraam iyo sharafaan idiin hayaa. Dalkan badbaaduu u baahan yahay, badbaadadaasoo laga badbaadinayo tiimka Fahad Yaasiin iyo dadka maaragtay brobagandada dadka ku haya oo u wada oo mas-uuliyiintiina hortiina lagu bahdilayaa. Reer Muqdisho abaal weyn iyo waxaan u hayaa maaragtay sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waxaa weeyaan waxay ahaayeen Axmed markii lasoo shirqoolay oo Muqdisho la keenay oo la yidhi Kismaayo waa lagu soo heshiiyey, shirkii Muqdisho lagu seexayaa oo Muqdisho la keenay, dowladda Farmaajo waxay maleegtay Axmed inuusan noqonin oo maaragtay la xiro oo meeshan lagu xanibo. Reer Muqdisho oo halka maqnayn, xitaa kuwii Farmaajo la shaqaynayay, Farmaajoa loo tegey, waxaa lagu yidhi lagama yaabo, Muqdisho waa caasimadii dalka, waxaana dad baa lagu yaqaanaa, lagama yaabo nin Soomaaliyeed oo gobol kale ka soo jeeda in lagu dhibaateeyo. Iska badaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe nabad buu ku yimid, nabadna uu ku baxaya. Haddaa rabto Axmed Madoobe inaad wax yeelayso, waa inaad Kismaayo iyo meelahaas ku wax yeelayso, laakiin never Muqdisho in sumcad darra aad u keento Muqdisho oo dadkii Muqdisho la yidhahdo waxay raalli ka yihiin dadka in lagu gumaado oo lagu xiro oo lagu bahdilo oo lagu dilo oo mas-uuliyiinta maaragtay lagu xandhigo in loo horseedo ma ogolaanayno. Axmed wuu bixi. Axmed soo karaamaysan oo sharaf lagu ka soo baxay meesha. That means dadka reer Muqdisho cid walba ah yaa garanayo damiirkooda meeluu gaarsiisan yahay. Waa dadkii Itoobiyaanka iska dhiciyey, haddana waxay diyaar u yihiin dulmigan lagu hayo inay ka dhiidhiyaan. Annaguna garabkiinaan taagannahay, wax walba oo maaragtay aan idinku caawin karno. Waxa weeyaan in dulmiga la iska qaado oo dadka intii maaragtay loo soo adeegsado, haddana dad kale laga soo dabadirayo, haddana qofkii la raba in ceeb loo sameeyo, haddana qofkii isagooba deegaankiisii dartiis xabsi u galay, in maanta asagoo xabsi ku jiro oo ka maciin sugaya Ilaahay kasokow, ka maciin sugaya deegaanka uu ka soo jeeday, in maanta markuu soo baxo deegaanka uu ka soo horjeeday uu ugu imaado brobaganda u taalla. Taas waxaa weeye qorshaha ay isticmaalaan inta badan. Runtii waxaan idin leeyahay wax badanna waan ka hadlay, ninkan inaan kusii fogaado ma rabo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.